War-saxaafadeed faahfaahin oo degdeg oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, wuxuu soo dhoweynayaa aqbalaadda madaxweynaha ee shaqa ka joojinta agaasimihii hore hay-adda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee kumeel gaadhka ee hay-adda NISA, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg dega u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6dii bishii sagaalaad 2021 iyo 7dii bishii sagaalaad 2021 ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Waxa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ay horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baadhis buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaaday in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkaynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baadhista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, degdegna u horgeeyaan maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda u gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu in ay gutaan waajibaadka ka saaran arrintaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adaha amniga farayaa inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tillaabo kastoo wax u dhimi karta xorriyaadka iyo xuquuqaha aasaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isagoo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda. Wuxuu ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay si nabadgelyaha ugu dhammaan lahayd doorashadii, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kastoo caqabad ku ah oo ku gudban. War-saxaafadeedkan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli saacado uun laga joogo markii aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo saaray war-saxaafadeed kaloo ku aadanaa magacaabis iyo aqbalaadda xilka shaqo ka tegista agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka geesta kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xil kale u magacaabay agaasimihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana taasi ay ku soo beegmaysaa xilli ay weli taagan tahay kiiska Ilhaan Tahliil Faarax oo ra-iisul wasaaruhu uga fadhiyo warbixin dhammaystiran oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ku qanci karaan oo ku taxalluqa gabadhaasi, meelay jaan iyo cidhib dhigtay iyo raq iyo ruux meeshay ku dambayso warbixin khusaysa. Waxaanay tani mar kale tahay in madaxda Soomaalidu ay noqdeen kuwo habeennimadkii baraha bulshada iyo warbaahinta qoraallo iyo warar kala duwan hawada isu mariya, kuwaas oo ka dhigan in midba midka kale uu kaga jawaabo warkiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Sharciguse wuxuu ka qabo, maadaama mid kastaaba uu yahay mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dalka uuna dhinac ka taagan yahay sharciga wakhtiga uu qaadacayo ama uu warka uu soo saarayo. La arki doonaa halkay isugu biyo shubato iyo guntu waxay noqoto. Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel.
Si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.